الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله وحبيبه محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. اللهم اجعل أقوالنا وأفعالنا ونياتنا خالصة لوجهك الكريم. اللهم يسر لنا لليسرى وجنبنا العسرى، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا يا رحمن يا رحيم. اللهم صل على محمد. Sidaa ay ballantuba ahayd, caawa haddii Ilaah weyne waaxidka u idmo, kelmaddeennu waxay ku saabsan tahay ilaalinta iyo ammaanada maalka ummadda u dhexeeya, oo maanta ay iska yar tahay qof Ilaahay dhowray oo ilaaliyey mooyaane, dadka cid iska ilaalinaysaba ay yar tahay. Hantida guud ee ummadda in la iska ilaaliyo. Maalku dhowr qaybood buu u qaybsamaa iyo hantidu. Qayb waxa weeye qayb uu qofku isagu shaksi ahaan u leeyahay, ama dhaxal ha ku soo galo, ama ha iibsado oo lacagtiisa ha ka baxo, ha kala baxo, ama ha loo hibeeyo oo deeq ha loo siiyo. Hanti isagu qofku leeyahay, ama ha shaqaysto oo isagu dhididkiisa iyo dhuuxiisa ha kula soo baxo, waa hanti qofku leeyahay isagu. Taas waxaa ka mid a maalkii maalka dowladdu ay leedahay oo dadweynaha u dhexeeya. Maalkaasi qudhiisaa qayba noqonaya guryo iyo waddooyin iyo wasaarado iyo beero iyo warshado, iskuullo, jaamacaad, xafiisyo, kaalimo shidaal, eeraboodho, maaliyad, bakhaaro, waxaanoo dee tiro badan oo dowladi hantido ay dowladdu markaa leedahay, oo kolba ninkii dowladda mas-uulka ah oo markaa xukuma iyo wixii ka hooseeya ay mas-uuliyaddiisu matelayaan ummadda inteeda kale oo dhan. Iyagu gaaruma laha, laakiin mas-uuliyaddii bay hayaan oo ay xilkaasi mas-uuliyaddaas ay qaadayaan. Maalkii waxaa ka mid a hantida qofka kale uu leeyahay oo adigu aadan lahayn, oo qofka kale uu leeyahay, oo maalul ghayr baa la yidhahdaa.